Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray xaruntan oo ah warshada soo saarta noocyada kala duwan ee qalabka dhismaha, taasoo madaxweynuhu 60 cisho ka hor uu ka dalbaday hoggaanka ciidanka asluubta inay dib u howlgeliyaan, waxaana hadda ay bilowday soo saarista qalabka dhismaha. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa goobtan waxa uu kormeeray qeybaha kala duwan ee warshadan, isagoo si gaara isha ugu hayay qeybaha wax soo saarka warshadan ee shaqada ku jiray. Taliyaha ciidanka asluubta dalka, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ka hadlay dib u howlgelinta warshadan iyo waxa ay soo saarto.
Waxaa sharaf noo ah maanta inuu madaxweynaha jumhuuriyadduna soo booqdo oo uu soo booqdo plantiga ama warshadda soo saaraysa qalabka dhismaha. Warshaddaanu muddo dheer bay fadhisay, ilaa 2016kii bay fadhisay oo howlgab ahayd. Hadda ayaa madaxweynaha jumhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliyeed dib u kiciyeen muddo hadda laga jooga 2 bil. Maantay waxaa sharaf weyn noo ah, madaxweynuhuna aad ugu farxay uguna riyaaqay inuu arko warshaddii oo wax soo saar wadda 4 sano kadib oo ay howlgab ahayd. Qayb hadda qaybaha noo shaqeeyey waa qaybta muxuu ahaa bulkeetiga, qaybta interlocka iyo qaybta tuubooyinka iyo qaybta soo saarta. Mar dhowna insha Allahu waxaan gelaynaa qaybta concrete soo saarta iyo qaybta laamiga soo saarta. Marka halkaan xaruntan waxay noqon doontaa xarun wax soo saar oo qaranka Soomaaliyeed leeyahay, gacantan ay ku hayaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa goobtan waxauu dhinaca kala eegay naqshada dhismaha warshad cusub oo loogu talagalay inay soo saarto dharka ciidamada qalabka sida, taasoo madaxweynuhu uu faray in si deg dega loo bilaabo dhismaheeda. Waxaana uu sheegay taliyaha asluubtu in dhismaha warshadan ay dhowaan bilaabi doonaan.
Warshad waxaa jirtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu talagalay oo dharka samaysa. Warshaddaas ayadana muddo ayay maaragtay aysan lagu guulaysan in la kiciyo. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amray ciidanka asluubta Soomaaliya inay kiciyaan. Naqshadii iyo qorshihii waa tusnay, shaqadeeda mar waan bilaabaynaa. Mar dhowna ciidamada qaranka oo dhan dhar annaga u soo saareen haddii Alla.
Horaantii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kormeeray goobo danta guud oo ku yaala Muqdisho, kuwaasoo lagu dhisayo ololaha Isxilqaan oo uu madaxweynuhu hogaaminayo, kaasoo ugu talagalay dib u dhiska dalkan. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.